Dulqaad ma laha, xataa sida loo doodo ma yaqaanaan. Aslan markaad dadka hor imaanaysaan ku taagan waddada saxda ah, waana soo bartaan sida loo okaada ware na dhegaysta sidaan idiin dhegaysanayno. Halkan isku soo aruursateen, xataa nalama doodi kartaan. Sharciyadaad ku doodaysaan xataa ma taqaaniin. Annagu waxaan ku taagannahay sharciyad baan ku idhi. Waxaan haynaa doodo cadcad oo aan ummadda Soomaaliyeed la hor imaan karno. Waxaan haynaa qadiyad dhab aan ummadda ka gadi karno. Dastuurkii baan weli ku dhegannahay, kii hore ah aan lagu samaystay meesha maaha. Dhegeysta waryaa, doorashadu waa heerar baan ku idhi. Mid waa golayaasha deegaanka. Ii dhegeysta, ii dhegeysta. Mid waa golayaasha deegaanka, waa degmada waxay dooranaysaa duqeedii iyo golayaasheedii deegaanka. Midi waa dowladda stateka, oo ah in baarlamaanka gobolada ka imaanaya stateka inay shacabku soo doortaan. Taana waxaa la dhahaa doorashada guud ee stateka. Midi waa central governmentiga, oo waa tii heer qaran. Taas yaa sameeya? Taa waxaa sameeya dowladda dhexa xaq u leh. Gudiyada maamul goboleedyaduna waxay ku leeyahanayaan partnership bay ku yeelanayaan. Okay, dowladda hadda annagu waxaanu qabanay 400,000 baa hadda nin walaalkay ka dhawaajiyo wuxuu yihiin bay Puntland oo dhan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, Maraykanku waa 300 iyo hodhodho, wax 30 milyan dad gaarayna baa ka codeeya. War tirada dadka iyo electionka dadka ka qaybgalaya isku ma aha, yani kuma base karaysna. Dada kani maba fahansanaba waxaan laga hadlayo. 400,000 waxay ahayd 400,000 oo golayaasha deegaanka aanu iskugu keennay, oo waana first election oo shacabka uma tababarnayn. Xataa uma aanu samayn, deg deg baanu ku samayno, uma aanu samayn heerkii loo baahnaa, uma aan samayn oo wacyigelin badan ma aanu samayn. Haddana 400,000 baa isku keennay. Tii baarlamaanka Puntland ku imaan lahaydna dowladda federaalka naga carqaladaysay, oo waxay dhigaysa waa la ogaa, oo masaajidka wuxuu ka lahaa waa la ogaa. Dagaal baa dhacaya, Puntland baa burburaysa, afkiisaa laga hayaa. Waxayna ka mid tahay dembiyada uu qaranka Soomaaliyeed ka galay Xasan uu masaajidka kaga soo qanuudayay. Hadda waxaan rabnaa inaan doorashadii deegaanka, golayaasha deegaanka mar labaad cusboonaysiino, oo aanu aan dhehnay golayaasha deegaanka maanay, tii xisbiyada, ururada hadda jira in xisbiyo loo bedelo oo shacabku codeeyaan si diiwaangelin dambena loo sameeyo. Laakiin tii qaranka waa sugaynaa. Laakiin Xasan oo hal sano u harsan tahay miyaan ka sugaynaa? Maya, madaxweynaha dambe oo imaan doonaan ka sugaynaa. Xasan warkiis waa dhammaystay, lama sugi karo. 3 sano buu dadkan soo horfadhiyey. Waxa uu qabanaya 3 sano ku qaban waayey oo sanad markay u hadha uu leeyahay waa ku qabanaya. One minute-na kuma darsan kara Xasan. One minute, taa waana dhegeyna ku darsataan. One minute-na waa hal maalinna kuma darsan karo. Wuxuu shalay diidanaabaan maanta diidanna. Haddii aanu iri bannaankaasaanu ka taagana, wuxuu Xasan walaaqayo oo dembigana waxaan ummadda Soomaaliyeed baan waxaan kaga kabsanay wanaag. Maantana waa nalala arkay. Micnaheedu ma haddaan nirano Garow annaga siyaasadayadu soo dhaafi mayso, Xasanowna wax aragtid walaaqo, waxaan ku sugaynaa inta mandatekaagu dhammaanayana. Wanaagaan ummadda Soomaaliyeed u tarnay buu ahaa ee xumaan maahayn. Qofku yidhi waxaad walaaqanayso, dhooqadaad isku dhooqayso, walaalku kula dhooqaysan mayo. Maantana isteedyadii way nala arkeen. Hadda Galmudug waxaa nala arkay meesha la yidhaahdo Jubbaland baa nala aragtay, berito Koonfur Galbeed baa nala arki doontaa, iyagoo dhanna waa nala arki doonaa. Gabar kale oo walaashay halkan waxay ka tiri matalaad baa waxay idiin joogtaa Xamar. Waa sax, matalaad baa noo joogtaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa waxa weeyaan waa madasha qaranka wax la yidhaahdo maaha. Tani ma aha. Waana kala gartaan madasha qaranka iyo matalaadda qaranka, waana kala fahamtaan waxaanu ka hadlayno. Mida kale, dastuurka ma aha dastuur qofku wuxuu raba ka bedeli karo. Dastuurkan waqti baanu gelinay, Garowe 1, Garowe 2 baa wax laga bedelayaana. Waxa wax looga bedeli karaa siduu waa afti dadweyne. Waxaasan taaban karaan maaha wiil yaroo Cadalle ka yimi. No, waa kaa diidnay. Waxaanu diidnana waanu diidnay weeyaan. Dalkanna waxaan anagu diidnay kamaba socon karaan. Waana saa u fahamtaan. Waxaanu nahay awoodda Soomaaliya.
Dee anigu haddaan Baarlamankaagii baa fadhiyey, ma been baan ka sheega oo ugu horreeyey maxay tahay bedelista walaa Puntland
Farmaajoba baarlamaankii Farmaajoba hal sana ay baarlamaanku ugu dareen ma socotay. Baarlamaanku haddii baarlamaan sheekadu keliya ay tahay, baarlamaanka Soomaaliya intay fadhiisteen waxay dhaheen Farmaajo waxaan ugu darnay hal sano mise 2 sano ahayd, ma socotay? Waa maya.
Khiyaali looma baahna. Markii baarlamaanka Soomaaliya intay fariisteen Farmaajo wax ugu dareen, extension ugu sameeyeen, Xasan wuxuu galay shirka ofishaal galay, halkaas uu weliba xabade ka ridayey geel iyo wuxuu qalanayey neefaf geelu qalanayey. Baarlamaanka shalay muxuu ixtiraam weye? Ixtiraamka maanta annaga nalka doonayo oo leeyahay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu
Marka ma hebel baa waxaa sameeyeen, anna waan samaynaynaa baad ka wadaa sheekada ku soco.
Maya, wax kastoo khaldan baarlamaan loola joojin mayo oo shilmaad yar qaatay. Wax kastoo khaldan waa laga shalay Farmaajo inaan ka hor nimaanayn waa ku saxsanayn, waanu ka qabanay dalkan. Maantana Xasan baanu ka qabanaynaa. Waxaan u taagannahay in lagu dhaqmo dastuur iyo wada shaqayn dhab ah iyo istanaasul iyo dalkooda la isku wado. Maaha hadda dad baa waxay dhahayaan Koonfur Galbeed baa Etoobiyaan la soo hadlaanaya. War waxa dalka yaan la caayin, war madaxda Soomaaliyeed aan la caayin. Dadkani waa dadkii dalka qaybta ka ahaa, waa awoodii dalka. Anigu ma dhihi karo Gondar iyo Baxardaar baa waxa u taliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa edabdaro waxaasoo kale. Isteedyadu waxay leeyihiin mandate, waxay leeyihiin dad sharfan. Maaha madaxweynaha markaa joogaba inuu dadka wuxuu rabo ku cambaareeyo. Etoobiya wax nagama gelin, waa lasayaa, qadiyad baa la isku hayaa. Xasan baa laga rabaa inuu dalkan difaaco, isagaa heer federaal jooga. Waxaa la rabaa inuu diyaaradda Ethiopian Airline cayriyo, isagaa laga rabaa inuu safiirada dalka ka cayriyo, waxaa la rabaa inuu Etoobiyaankan dalka jooga ka saaro, ciidankii uu ku bedeli lahaa keeno. Waxaasoo dhan hadduusan qaban karin, uu leeyahay waxba ma qaban karana, dad wax qaban karaa meesha imaanaya, iskaga tag. Muxuu wax ma qaban kara maxay tahay? Etoobiya lama hadli kara maxay tahay? Wax ma oran kara, ma cayrin kara maxay tahay? Diyaaradooda ma hawada kama xilin kara war haddaada diyaaradooda celin karin.
Soo gaabi dee
Waa soo gaabinayaaye. Haddaada diyaaradooda dalka ka cayrin karin, haddaada safiirkooda cayrin karin, ummadda Soomaaliyeed ha lugoyn fulayo dalkan dadkiisa imaanaya.
U daaya, u daaya, u daaya.
La ceyriya adaa casuntay.
Gaara baan leeyahay.
Nuurey, Nuurey, u daaya, Nuur, u daaya, u daaya, U daaya, ha nafise.
Annagaa iskale ilmaadeen reer nooga baxa bal. Hadalka horta annagaa iskale oo qaadanayna. Horta bal muuriska kala galaa. Sideedaba ma qurux badna mar haddii aad qof weyn tahay inaad iska suurooto. Meeshan waxaa lagaga hadlayaa qarannimo Soomaaliyeed baa lagaga hadlayaa. Waxaan anigu aan yeeli waayey socon mayso iyo waxaan anigu doonayaa soconaysana dee wax horta macquula maaha. Dastuurka markii la debelayeyna xildhibaanada halkaa jooga ee golaha baarlamanku, xildhibaanka halkaa jooga ka gees ka gees isagaa Soomaaliya maxay tahay xildhibaanka ah, isagaana matalaadiisa dee ku fadhiya. Haddaysan ku fadhiyin dee dadkani meesha ma aha dee falaajiin iyo dhagxaan meesha la dhigay maaha ee dee shacab bay matalaan. Horta taasi waa taa. Anaa waxaan doonayaa soconaya, waxaan doonayaa hagaagayana dee shalay bay ahayd danay markuu lahaa maxay tahay la qaadi maayo cunaqabataynta hubka laga qaadi maayo laga qaaday, dastuurka la dabeli maayo ee la dabelayey, lacagta la saamix maayo ee la saamaxayay. Marka horta waxaan waxa laga dabeli karay inaan isku xijinaa ma qurux badna. Marka dalkuna hebel baa shalay Farmaajo shalay hadday u hagaagi weyday oo kii ka horreeyay u hagaagi weyday, ilaa qiyaamaha ma 4.5 kanaan ku taagnaana dad miyaan mustaqbal iyo dad iyo nolol iyo jiilka dambe in laga fakero soo maaha. Hebel baa ku xumeeyo waa qabiilkaayo Daarood buu ahaa iyo kanaa hadeer joogo waa Hawiye dee maaha ee waa in dalku hore u socdo oo hadba markaa kii jooga wax lala qabto oo ka kalena uusan oran karin waa Hawiye waxba noo qaban maayo, kana uusan oran karin waa Daarood. Mar haddii kuwii kale lagu qabyaaladeeyey ooba socon wada aadba sheegayso, dee kan dambe ma iska dayno, jaaniska siino, maxaa kaaga gubanaya? Wiilkan Soomaaliyada jooga hadduu Haween yahay dee Ilaahayba inuu Soomaaliya Haween yahay u dooray, laakiin Faransiisna ma aha, Yuhuudina maaha, maxay haytay ii sheeg, maxay tay Xabashina maaha. Waa wiil Soomaaliyeed dalku inuu hore u socdo doonaya, ka shaqaynaya, ama ay ku wanaagsan tahay in dhinacyada laga qabto. Doorashadana marka la qiimeeyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay oo dowladnimada iyo qarannimada taageersa oo doonaya 4.5 kan dad fara badan baa lagu cilo Soomaalida aynu ognahay in laga baxo, wuu codayn karaa. Hal tuulo hadday u baahan tahay inay codayso oo suulkeeda ku ciilbaxdo ninkii ay doonaysa kusoo saarato, inaan ka gudubno maxay tahay 4.5 kan baan anagu jecel dalka hore u socdo dawayntii miyir qabtaa. Laakiin hebel baa wax dhaqaajin waaya anaa wanaagsan. War berri markaa timaado adba soo in hebel markaa noqon maysid, maxaa dariiq isugu sii jeexaysaa? Se Xasan hadduu ka guulaysto hal qof hal codkaa socodsiiyo, ma Yuhuudi baa ku guulaystay? Wiil Soomaaliyeed baa ku guulaystay oo socodsiiyey. In aroo horta maxay tiri reer hebelkan wax shacaboysayaan ma jiro meeshan. Odayaashan siyaasiyiinta unbaa isku buuqsan, waynuna eegi doonaa meesha lagu kala, laakiin annagu dariiqada saxda ah waa taa Xasan, waana ku taageersanaa.
Okay, hani, waad mahadsan tahay.
Iska suurata ma qurux badnaa.
Waayahay, ninka qaylinaya, warniyahu, dastuurka iminkaa loo fadhiyaa wallahi dhamaystirkiisa. Hebel one iyo hebel two ma jirto. Inta dhiman, inta cutub, shan cutub waa la dhameeyey, inta kale iminkaa loo fadhiyaa. Muddo 2 bilood waa loo fadhiyey, ragga sharci yaqaanada ahaa way fadhiyaan, qolo kastaa ku jirta, waa garteen soo maaha? Marka inta dhimanaa la dhammaystirayaa dastuurka, markaas kadib baa loo codeynayaa. Haddii la diido, dadkay inta mayada ay badato, dastuurkii 60-kaa dib loo soo celinayaa, kaasaanu ku dhaqmaynaa. Kaas laftiisa waxbaa lagaba bedeli doonaa, laakiin kan iminka wuu socdaa, amba ku seex amba kusoo toos, cid loo joojinayna wallahi ma jirto. War eeg, Imaaraadkii amar la siiyaa la yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex bax. Waatuu gacanta ka taagtay, wuxuu yidhi aniga kuma jiroy. Caadi buu u hadlay Imaaraadkii, Ingiriiskii iyo Maraykankaa hadlay. War caalamka niyow, caalamka wuxuu raadinayaa meeluu saldhigto, adduunyadana shidaal unbay raadiysaa. Ninka diidayo ha afka ka hadal. Calaa kulli xaal, ciidamada Masaarida ee lasoo wadana ilaa Zaylac ay tegayaan, Boosaasay fadhiisanayaan. Waad ogsoontihiin, Maraykankana wuxuu naga dalbaday shan saldhig halaysiiyo, shan saldhig. Waayo, shanta saldhig maxay tahay macnaheeda? Maad fahamteen? Maya, anigu reer hebelaan taaganaha weli. War waxaynu nahay markhaati baynu nahay, aanu waxba arag. Shaahid maa shaaf xagga maqli jirteen? Markhaati baynu nahay, waxna ma aragno. Jaahilnimadaa naga badatay. Ma dalkan wuu dhaqaaqayaa. Xasan Sheekhna cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Waqti dhow markii ay Afrikaantan baxaan, cunaqabateena imaanaysa, rag cunaqabateen la saarayo aanan tegi karin, xataa Nairobida noogu dhow aanan tegi karin, dalka aanan ka bixi karin, cunaqabateena la saarayo.
Armay bay iska fiican tahay inay maamul goboleedadan iska yeelaan, inay qabsadaan, maxay tahay, goboladooda laga codeeyo. Saasay danta ugu jirtaa baan anigu isleeyahay.
Ma Haniyey, hani, hani.
Hadday jirto dadkan rabaa.
Hani, eeg, haniyey, guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliyeed, ragga dhaqaaliyahanada ah way ka hadleen. War waxaa la yidhi dalka iyaga wuxuu leeyahay 700 oo xildhibaan aanu leenahay, 600 oo wasiir iyo wasiir ku-xigeen aanu leenahay. Halkay ka yimaadeen? Waa maamul goboleedada. Iyo markii laisku wada daray, Soomaaliya 700 oo xildhibaan ay yeelatay. Adduunka ma laha, China xataa ma laha. Haye, islaanta masaakiinta canshuurta laga qaado, nin maamul goboleed jooga oo la yidhi wasiir baa tahay, agaasimaa tahay, gaari buu iibsaday, saddex guryo villayuna u dhistay. Islaanta masaakiinta canshuurta laga qaadaya waxna laguma qaban, marka way ka gaajaysan tahay. Dalkiina sooma gaarto, dowladdiina sooma gaarto. Haye, waxyaabahaasoo idilaa laga hadlayaa. Dadkan waxay hebel codiyo magenga maaleeya bata bata bata. War waxaas ma jirayaan in adeer. Dowladdan dowlad rasmi ah la samaynayaa, maamul goboleedadana wasiiradaas waa la baabi'inayaa. Isku duwa wax la yidhaha jira, isku duwe. Isku duwahan wuxuu wakiil u yahay wasaarad ama laba wasaaradood ama saddex wasaaradood, hal ninaa matalaya, gobolkaasuu fadhiisanayaa. Isku duwa weligeed way jiri jireen, isku duwaha wasaaradda hebel hebel iyo afar wasaaradood waxaasoo idil. Iminka Puntland imise wasiiralada, wasiir ku-xigeen iyo agaasime iyo maareeye, agaasime guud, agaasime waxiid, imisa lacag qaadata? Dadka masaakiinta lacagta loogu talagalay dadkaasaa wada cunaa.
Guryaha laga wada dhisay dadka hantidooda masaakiinta ay ahay ee gaajasna. War xisaabtama dadow, waxna arka markhaati haddaanu noqon waxba aanan arkayn dhibteeday leedahay. Dalka waxa ka socda ogaada. Dal waxaanu ku noolnahay 800 oo wasiir leh iyo 800 oo xildhibaan aanu leenahay. Haye, hantida iyagaa wada qaata, qaranka wax intaa lagama siiyo. War waa idin salaamayaa calaa kulli xaal. Dastuurkana wallahu waa loo fadhiya iminka muddo 2 bilood oo 3 bilood oo horeba waa loo fadhiyay, waa la dhamaystiraa.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay Ibrahim, waa kaa qaadnay. Waa idin salaamay. Marka hore waa waxaan ku soo gaaray nin midnimo magac aad iyo aad u qurux badan meesha waxa waaye runtii hadlaaya markaan arkaya oo magaciisii iyo codkiisii isma lahayn. Marka waxa waaye ninkaasi tud waxaan hadalladiisii ka dareemayay inuu yidhi annaga waxa waaye waxaanan ogoleyn, annaga waxaanan ogoleyn ma soconayso annaga. Marka horta waxaan dareemaya inuu magac Puntland ku hadla, laakiinse waxaan u sheegayaa laga soo bilaabo ka soo qabo waqti horeba maaha, 2011-kii iyadoo Soomaaliya waxa waa baahi iyo waxa waaye mujaaco aad u fara badan ay ku jirto ayay waxay dowladda Puntland markaas ku dhawaaqdo Faroole joogo, annaga waa u jarnay cawda, annaga waxa waaye kama mid ihin dowladda saas saas. Waa markaasoo baahi dhibaato ay jirto. Wixii hore ka soo tag adiga. Isla 2014-kii haddana ay ku dhawaaqeen inay waxa waaye Soomaaliya waxa waaye aysan waxa waaye la shaqaynin, aysan aqoonsanayn, aysan dowladdaas la shaqaynin. Markaas iyadana 2015-kii sidaas ugu dhawaaqeen. Farmaajo markuu yimid 2017-kiina waxay yidhahdeen lama shaqaynino, ma aqoonsanayno gow. 2018-kii isla Farmaajihii jooga haddana saas ugu dhawaaqeen. Hadda 2024-ta bishii Julaay waa arkayseen inay waxba saas ugu dhawaaqeen. Horta waxa waaye wax ma socdeen mase ma socon aan ka hadalna. Marka intaasoo sano ay wax diidanaayeen, xaggee laga soo qaaday dowladnimada iyo nidaamka iyo meeshii la marayay shalay iyo meesha maanta ay wax marayaan? Markaas itood waxa waaye laba xildhibaan oo waxa waaye 500 oo xildhibaana joogto, 245 iyo 245 lagu soo sameeyey Jabuuti oo dowladda Sheekh Shariif. Waa laga soo gudbay go'aamadii iyo wixii ay diidanaayeen meesha waa la marsiiyey. Hal xildhibaana iyo hal guddiye iyo hal baarlamaana lasoo reebay. Iyagoo sidii wax u diidan ayaa haddana labadii kun iyo waxa waaye 14-kii waxa waaye la marsiiyey in Soomaaliya waxa waaye 4.5 kan iyo waxaan iyo dastuurkii waxa waaye markaas wax laga bedeli lahaa iyagoo diidana la marsiiyey. Marka hadda waxa waradu kuma dheereen, laakiin waxaan ka hadlaa ninkaan kusoo gaar horta ma joogo hadda. Waxa waaye runta hadduu jooga lahaa waxa waaye waxba markaas itood waxa waaye uu dhagiisu ku maqli lahaa. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa wax walba ninka hadda iga horreeyana wuxuu ka dhawaajiyey in iyadoo ama gabadhii bay ahayd aan u malanaya, iyadoo waxa waaye la leeyahay maxay ahayd cunaqabateentana lagama qaadayo. Wax walba iyagoo diidan ayaa horta waxa waaye ay wax walba soconayaan. Wixii wanaaga waa soconayaan, wixii Soomaalida isku raacdan waa soconayaan. Wax hal qabiil diidi kara iyo waxa waaye wax hal qolo iyo wax hal maamul goboleed uu diidi kara meesha ma yaalaan. Laakiin isku dayo fara badan iyo waxa waaye dadaallo fara badan hadday sameeyaan waxaa u diidaya danta. Marka waxa waaye waa laba kulaba ninkaan la hadlaya hadda ma jooga, laakiin bal waa idin salaam, idin soo dhaweeyey.
Waxaan diidnay in dadka Soomaali marka hore loo soconayo sanad walba oo maxay tahay madaxweyne joogaba in kaadh qabiil la xoqdo. Dalku dib uun buu sii noqonaya, dee hore u socon maayo. Goormaa hore loo soconaya? Ma qiyaamaha? Markaa waa dhib weeye dadkana
Su-aal inaadan aan ku su-aalan kuu qaba aan ku weydiinaya. Waxaa tahay gabar reer Qaatumaa, haddii meesha qof iyo cod la yiraahdo, ama kula tahay inaynu codeynaynin dadka degan maxaan kuu sheegay goboladaas kuu dhadhow oo sida maxaan ku ii sheegay meesha ii sheegay Habar Jecla degan tahay magaceeda gobolkan oo Hargeysa ma
Macaynaba.
Burco, Burco.
Burco, Burco, haa. Reer Burco waxaan aaminsanahay inay cunay doonaan goboladaas dhan oo eryadiin idinku dhegan oo dhan inay codeyn doonaan, laano dadka inaad cunaha lahayaa meelay ku neefsadaan
Reer SSC Khaatumo horta waa dhul ballaadhan ilaa maxay tahay Doollo aanu ka gallo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Sanaag ilaa Buuhoodle intaasoo dhan.
Walaal. May.
Bal horta muur horta iga yara gal. Annagu waxaan weli waxaan ku jirnaa ku meel gaadh si haddii la keeno annagu waa codaynaynaa, maxay tahay diyaarna waa u naha. Wax naga hor istaagayana annagu garan mayno inaanu codayno.
Reer Awdalna ku dar, reer Awdalna ku dar.
Waayo maamul gaara baanu nahay annagoo de Somalilandna kama mid nihin, Puntlandna kama mid nihin. Maamul iskii degaamadiisa isagu gacanta ugu jiro, cashuurta ka qaato, isagu gacantiisa ku jiro maamulo baan nahay. Taayadu dee cidna ma hoos fadhido. Marka xor baanu nahay annagu, dowladdana cilaaqaad wanaagsan baanu la leenahay, waana taageersannahaa absolute.
Habaad reer Awdal ka waran ayaga?
Awdal iyagu weli waxay hoos tagaan systemka maxay tahay Somaliland bay hoos tagaan oo dhulkooda kamay saarin.
Okay, hay ku socda marka insha Allah. Wallahi
War ninkan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Luula, luul waan ku salaamay luuley.
War Ibraahimow, in yara yara Galmudug saaxib. Ninka Radio One Soomaaliya ugu qoran tahay, waan rabaa inaan dhowr eray aan ka dhaho hadalladiisii.
Haye.
Niyow, waxaa tiri mar kasta Puntland iyadoo wax diidan baa haddana la mariyaa oo ma taqaannaa ay socotaa. Horta Puntland nidaam bay ku dhisan tahay madaxweynaha, laakiinse badanaa maamulka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah nimanka ku jira baarlamaanka niman wax diidanaa ma ahayn. Mar kasta nimanka ugu horreeya codka markii wixii danta Soomaaliyeed ku jirta qaada bay ahaayeen, haddana way yihiin oo way qaadeen. Laakiinse xaqiiqada marka laga hadlo, hadda Axmed Maxamed Islaan oo kaleeto hawshan uu ka biyo diiday sidan dee si lagu socon kara ma ahayn. Xaqiiqada marka laga hadlo, siyaasiyiinta Soomaalidana dhibka haysta wuxuu yahay siyaasi kasta oo markuu xilka ka maqan yahay ballanqaadyadu sameeyo ma fuliyo. Sababtuna u fulinaynin waxaa ka mid ah mid waxaa ku dhegaya horta siyaasiyiintu uu xilka kala wareegay baa ku dhegaya oo ma taqaannaa diidaya inuu hore u socdo. Midda kaleetana waxa weeyaan culayska sideedaba 5 sano cidna wax kuma qaban karto. Xaqiiqada marka laga hadlo, mandate-ku ay haystaan nimanka ma taqaannaa madaxda ama ninka markii la doorto madaxda uu yahay 5 sano. 5 sano hadda waqtiga lagu jiro waa shalay bay ahayd Xasan Sheekh Maxamed wax la doorto, haddana sanadii barhba u laaban. Maxaa lagu qabta haddii la eego? Waddanka doorasho laguma gaadhsiinin, waxa weeyaan golo deegaana lama dhisin, wadankii lama xoraynin, dastuurkii lama dhammaystirin. Doorasho haddana maanta laga hadlayaa oo mateendhadan ku noqonnaa ee ku noqon mayna baa la isku hayaa. Marka xaqiiqa marka laga hadlo waxa weeyaan horta teendhadii waa lama huraan, oo inay lama huraan tahay waa cadda, sababtoo ah dee shaqo lama soo qabanin, shaqadii la rabay in la qabto lama qabanin. Ballantii iyo ma taqaannaa systemkii Xasan Sheekh Maxamed ku soo noqdo waxay ahayd sanad in lagu xoreeyo Shabaab, waddanka laga xoreeyo, sanadka labaadna golaha deegaanka la galo, sanadka saddexaadna loo diyaar garoobo ma taqaannaa doorashadii weyneed iyo waxqabadka inta wax la qaban karo, cunaqabataynta la qaadi karo, ma taqaannaa waxa weye lacag Soomaaliga la soo celin karo, systemkaas ahayd. Laakiinse hadda hawshaasay ku socoto waxa wax kharibay Xasan Sheekh Maxamuud kharibay waa maamul goboleedyada ahaa. Xisaab wuxuu isku dhufsaday ah isagii maamul goboleedyada hal mar inay doorashadoodu dhacdo, kharash ahaan, capacity ahaan, dhaqaale ahaan, community ahaan, siyaasad ahaan, midna looma qaban karo doorasho midaysan oo Soomaaliya o dhan ka dhacaysa, waayo mashquul bay badan bay yeelanaysaa. Tama Galmudug iyo ta Hirshabeelle iyo ta Koonfur Galbeed iyo ta Jubbaland hal mar ma wada dhici karaan. Wax maskaxda bini'aadamka geli kara ayaa loo baahan yahay. Dhaqaale inagu aan leenahay ma doorashooyinka kuma gallo, hanti inaga canshuur aanu bixinana kuma gallo. Waxayna aan doorashooyin ku galayna waxa weeyaan lagu galayo waxa weeyaan beesha caalamka waxay bixinayso. Beesha caalamka waxay bixinayso dee adiga inaad dhisantaba ma rabta beesha caalamka. Dowlad Soomaaliyeed inaad noqoto cagaha ku istaagta maba doonayso. Beesha caalamka waxay doonaysaa 5ta sano aad madaxweynaha tahay, 2 sano inaad ku mashquusho Puntland doorashadeeda, sanad ku mashquusho Galmudug, sanadna Koonfur Galbeed.